Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020/21. Waxaa muuqata run ahaantii, kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan, sanadkii kasii horeysay 15-ka, 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaadho. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay iyo xil marka ay jiraan howlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda, ka hadalkooda kaalin ka qaata. Iclaamka ama miidiyuhu qeyb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qeyb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa, gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii iyo daayartii. Waxaan leeyahay idinkuna halkiinaa kaga sii wada qeybtaad kaga jirtaan. Waa mahadsantihiin. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020/21 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa, guul baanu rajaynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo. Xilli adag oo koroonaha 2020 iyo 21ba ay ina daashadeen oo dunidoo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si rasmiya ayuu inoogu daahfurmay imtixaanku, guul baan inoo rajaynaya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.